Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya maamulada Jubbaland iyo Puntland oo hub trabeel ah kala soo degayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo looga guuleystay hal qodob. Haddaba maxay yihiin ciidamada ay Saciidan iyo Axmed Madoobe ay kala degi doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Xogo dheeraad ah iyo warar arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale oo aynu idiin soo gudbin doonana sidoo kale waxaa ka mid noqonaya Somaliland ayaa ciidamo fara badan waxa ay ku daabushay qeybo ka mid ah duleedka degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Dagaallo culus ayaana saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka soconayay, waxay u dhexeeyeen laba beelood oo halkaasi wada dega. Iyana sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Kooxda Al-Shabaab waxay culeys xoogan iyo sidoo kale dhabarjabba ay kala kulantay ciidanka militariga Soomaaliya ee ka dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe. Mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmooyin muhiima. Xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegantahay 3da bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa hub tirabeela waxa ay kala degayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay aqbashay in hub tirabeel ah ay kala degi karaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan waa looga guuleystay haddii mar lagu qasbay in ciidamadan markaasi laga dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka qorshaheedu ugu weynaa waxa uu ahaa in ciidamo fara badan aysan qaadanin madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, inkastoo madaxtooyada iyadana ay shuruud ay hordhigtay oo la xiriira in aanan marnaba tira ay madaxtooyada ay ku xirtay in aanan markaas laga badin karin ciidamada la qorsheynayo in lagala dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ayaana tiro u dhexeyso 40 ilaa 50 askari waxay u ogolaatay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland in ay kala degi karaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, balse ciidamo intaasi ka badan in aysan kala degi karin iyo sidoo kale hub ku filan ciidamadaasi in ay kala degaan. Toddobaadkan horaantiisa ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka celisay diyaarado sida hub iyo sidoo kale ciidan fara badan, taasoo ay walaaciya ka muujisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu qasbay in ciidamadan lagala dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ugu dambeyn, inkastoo madaxtooyadu ay iyadana ay xadiday shuruudda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga guuleystay dhinaca maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxa ay tahay in wadahadalada aysan marnaba aysan ka dhacaynin Xalane, balse ay ka dhacayaan gudaha Villa Soomaaliya, isagoona madaxweynuhu ku adkaystay in aanan halkaasi la aadi doonin, balse Soomaalidu iyaga ay wada hadli doonaan, sidoo kalena aysan jirin dad la xiriira in ay dhinacyadu ay markaasi ay wada hadalsiiyaan. Waxuu sidoo kaleeto uu shaaciyeen wadahadalkan uu dhinaciisa uu ka go-an yahay, sidoo kalena aqbal uu yahay, cidina aysan jirin in ay markaasi hor istaagto, sida uu shaaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in muhiimaddu ay tahay in Soomaalida dhexdoodu ay wada hadlaan. Laba qodob oo keliya ayayna mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay markaasi ay qabaan oo la xiriira in laga laabto wax kabedelkii lagu sameeyey arrimaha dastuurka, iyo sidoo kaleeto in ay madaxtooyada Soomaaliya ay ka laabato arinta la xiriira doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, sida markaasi warar la helayo ay dhinaca kale ay markaasi tilmaamayaan. Laakiin madaxtooyadu uma eko in ay qodobadaasi ay ka laaban karto. Muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 2 bil ayaana sidoo kale ka dhiman, iyadoo tani ay markaasi ay muujinayso in walaaca markaasi la qabo ee la xiriira hubaantilaanta siyaasadeed iyo doorashooyin aanan heshiis lagu wadahayn in aanan weli la aadinna. Waxay sidoo kaleeta ay muujinaysaa caqabadaha soo kordhay iyo sidoo kale dhibaatooyinka haatan taagan. Maanta ayaana sidoo kale iyo saacadaha soo aadan waxaa la qorsheynayaa in ciidamadan in ay ka degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida la qorsheynayo, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadaalo kala duwan ay arrintani ay ku bixinayso iyo sidii markaasi wadahadaladani ay u qabsoomi lahaayeen, inkastoo markaasi madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyagana ay markaasi ay qabaan doodo kala.
Kala duwan oo arrimahaasi la xiriira, waxyaabaha ka soo kordha arrintaasi iyo sidoo kaleeto ciidamada ay mucaaradku ay kala degi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana Somaliland ayaa ciidamo fara badan waxay ku daabushay degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Ciidamo fara badan oo military ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga daabulayay deegaanadaasi, waxaana muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada laga dheehan kara amaba sidoo kale lagu arkayey ciidamadan oo markaasi aagaasi ka baxaya qeybo ka mid ah gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Somaliland ayaana ciidamadan waxa ay markaasi ay uga gol leedahay in ay sii xoojiso arrimaheeda la xiriira sidii labada beelood ee halkaasi ku wada dagaalamaya loo kala dhexgelin lahaa. Maalin ka hor dagaal halkaasi ka dhacay ayaana waxaa ku geeriyooday dad ka badan 30 qof, halka markaasi tiraintaas ka badan ay ku dhaawacmeen, iyadoona dhinacyadu aysan markaasi waxba isku reebanin. Hubka noocyadiisa kala duwan ayayna dhinacyadu isweydaarsadeen, taasoo iyana markaasi ka dhalatay doodaha taagan oo muddooyinkii ugu dambeeyey la xiriira in labadan beelood ee dagaalamaya ee Somaliland xal rasmi ay u leedahay. Inkastoo markaasi Somaliland ay iyada hore u shaacisay in la hubeynayo beelahan, sidoo kalena gacan saddexaad ay jirto, balse waxay sidoo kaleeto ay intaas ku dartay Somaliland in aanan marnaba la aqbalaynin, iyadoona sidoo kale intaas ku dartay isla xisaabtan dhab ah in markaasi la bilaabi doono. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay ka dhigan tahay walaaca la qabo oo la xiriira in dagaalada halkaasi ka qarxaya ay yihiin kuwa markaasi dad dana gaar ah leh ay hurinayaan, sida wararka qaarkood oo la helayo ay tilmaamayaan. Somaliland inkastoo dhinaceeda markaasi lagu xaglinayo mid ka mid ah beelaha dagaalamaya in ay iyada markaasi ay taageerayso, hub iyo saanad ciidan ay siinayso, ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay in ay dhinac u janjeersatay Somaliland, iyadoona loogu baaqay in ay gebi ahaanba ay markaasi ay ka laabato arrimahan, sidoo kalena si cadaaladda oo dhexdhexaadnimo ay dhinacyada u kala dhex gasho, laakiin taasi oo dhanna ma aynan dhicin. Galbeedka Somaliland ayaa waxa u muuqdaa inuu qalalaaso siyaasadeed oo lugaha uu la sii galayo marba marka ka dambeyso, tani oo kaga sii darayso xaaladda iyo sidoo kale xasradda deegaankaas ka jirta, waxaana sidoo kale durbabo markaasi la dareemayaa in ay tahay mid aanan sahlanayn. Waayahay, arrimahaasi iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee dhinaca kale haddii aynu eegno, kooxda Al-Shabaab ayaa jab xoogan waxa ay kala kulantay gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymo culus iyo howlgallo ka soconaya gobolkaas ayaana mid ka mid a khasaarihii ugu cuslaa kooxda lagu gaarsiinayay saacadii ugu dambeeyey. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyay in deegaanada qaarkood ay faarujeen oo istaraatiijiga oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, xilli markaasi duqeymo culus deegaano ka tirsan gobolkaasi laga fuliyey. Wararka aynu ka helayno degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay sidoo kaleeto ay shaacinayaan amaba sidoo kale ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab in markaasi halkaasi duqeymo lagula beegsaday, iyadoona sidoo kaleeto deegaanada qaarkood durbaba ay markaasi kooxdu ay faarujisay. Wararku waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in culeyska iyo sidoo kale weerarada ay markaasi ay la kulmaysa kooxdu in aysan ahayn mid sahlan. Ciidanka militariga Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibada beesha caalamka ayaana duqeymo isdaba jooga iyo sidoo kale weeraro aanan kala joogsi lahayn waxay ka fulinayaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale la qorsheynayo in goobaha qaarkood saacadaha soo aadan lagala wareego. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.